Annagoo ah odayaasha beesha Garxajis, anna aan ahay suldaankii yacnii odayda u ahaa. Halkan waxaa noogu yimi odayaasha beesha Sure, waxayna na weydiisteen inaanu deegaankan aanu degannahay iyo dhulkan aanu degannahay aanu dhul ka siino. Sidaa laajideed waxaanu garannay annagoo beesha Garxajisa, anna suldaankii beesha Garxajisa ee gobolka Togdheera, inaanu beeshaa Sure soo dhoweyno, dhulka ay naga weydiisteenna aanu siino, aanu ku wareejinno aaqilka beesha Sure ee Somaliland, gaar ahaan aaqilka odayaasha ee ku jira Aaqil Idris oo ka mid ah odayaasha nala yaalla Burco. Marka waa soo dhoweynaynaa jiif aaqil, naga guddoon dhulka beesha Suraanu siinay, soo dejiya. Wixii kale hawle u baahantiina waanu idinla garab taaganahay. Soo dhowaada, dhulkaana naga guddoon. Dhulkaasina waa dhul badan oo ballaadhan, intii hadba aa ka rabtaan ayaanu idinku wareejinaynaa, waana idinku wareejinay. La wareeg. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida Garxajis oo u horeeya Suldaan Maxamed Yuusuf Xaaji Faarax oo halkan nala jooga oo suldaanka igu wareejiyey dhulkana, dhulkan oon dhul yar ahayn oo aragtaan oo dhul ballaaran yahay oo ilaa 300 oo baloor wuxuu doono noqon karaa la degi karo. Guddida Garxajis iyo suldaanka guud waxaan isla garannay inay dhulkaa nagu wareejiyaan baaxaddaale oo aynu degno oo aynu dhisanno. Dal iyo dibadba waa degannahay, degaan muuqda oo waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ka mida inaanu yeelanno ayaa gobolka Togdheera. Meeshu waxa weeye magaalada Burcod kambalkeeda. Waxay faahfaahidana gadaal baa idinka siin doonaa. Halkan waxaa joogan guddidii baa taagan, suldaankii baa taagan, Suldaan Maxamed. Waa guddidii Garxajis ee magaalada xaafadda Xasankayd, xaafadda Mujaahidiinta. Guddidana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, suldaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidaa sharafta leh ee milgaha leh ee wanaagsan ee ay noogu garteen dhulkaa inaanu soo degno ayaanu uga guddoonnay. Suldaan, waan kaa guddoomay dhulkaa, aad iyo aad baan kaaga guddoomay, aad iyo aadna waad kaa maqadnay, waana nagu wareejisay dhulkaa, waanu kaala wareegnay, waa kaa guddoonnay. Surrana meel kastay joogaanba sidaa aad xusiisay ayay ku tuurta kugu sitaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، اللهم بارك على بارك إنك حميد مجيد. Dhulkaas sidaa uu suldaanku u sheegay, dhulkaanu beesha Surre ku wareejinay waa dhulkan aanu taagannahay annagoo odayaashii Garxajiska iyo suldaankii gobolka Togdheera ayaanu ku wareejinay beesha Sure. Caaqilkaasaanu dhulkaa ku wareejinay, waana soo dhowaynaynaa. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa le, Ilaahay ka soko waanu ku wareejinay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Odayaashii iga horreeyey sida ay u sheegeen, suldaanka guud ee beesha Garxajis iyo odayaashii kale iga horreeyeyba sida ay u sheegeen, dhulkan waa dhul annagu aanu iska leenahay oo degnay haddaanu beesha Garxajis nahay, odayaashooda iyo dadkooduba aanu degnay. Beesha Surre oo beelo direeda ayaanu dhulkii wax ka siinay, isla degaan awalba isku degaan baanu haynay, iminkana aanu degaan wada noqonaynaa annagoo intayadani aniga wixii laga bilaabo xagga naga xiga guddida magaaladan aanu iminka taagannahay oo la yidhaahdo Xasankayd lagu magacaabo ah guddida magaaladan. Waa sidaa suldaanku sheegay baanu annaguna la guddoomanay, waanu siinaynaa, waanu guddoonsiinaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaadaanu leenahay beesha Surre, soo dhowaada, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa odayaashii iga horreeyey ee u sheegeen, suldaanka guud ee gobolka Togdheer ee beesha Garxajis sidaa uu u sheegay ama odayaashii iga horreeyey u sheegeen, halkani waxaanu anu ka nahay guddidii magaaladan Xasankayd baanu ka mid nahay. Dhulkan bay wax naga weydiisteen. Dhulku waa dhul ballaaran, waanu siinay, waanaanu guddoonsiinay. Sidaa suldaanku sheegay, waa dhul ballaaran, waanaanu dejinaynaa. Beesha wixii halkan jooga iyo wixii meel kale jooga iman karaba waanu dejinaynaa. Dhulku cadad male, waa dhul ballaaran, mar annagaa iskale, waanu dejinaynaa. Sidaa odayaashu sheegeen ayaanu u dejinaynaa. Soo dhowaada waanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye annagoo guddida magaalada Xasankayda waxaanu halkan sidii raggii hore sheegay, halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu beesha Surree ballaaran, haddaanu nahay beesha Garxajis, inaanu ka wareejinnay dhul ballaaran oo tiradiisu aanu cadad lahayn. Marka waxaanu sheegaynaa hadday gudayo dibad meel kastay joogaan Inay ogaadaan in halkaa waxa weeyaan dhul aan cadadkiisu aan soo koobin ay ku leeyihiin inaanu siinay, inaanu ka qayb gelinay. Saa iyo maalin wanaagsan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dhulkaa la siiyey guddida Garxajis ku wareejisay Surre ee Xasankayda mujaahidiinta, aad iyo aad baan dee usoo dhaweynaynaa. Sura waa dad aan walaalanahay. Waxaan leenahay walaalaha iyo Surre kusoo dhawaada magaalada Burco. Anoo ana deegaankii magaalada Burco ku hadlaya, markaa waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin walaalaha iyo Surrena. Waxaan leenahay dee soo dhista meesha, soo maalgashada meeshaa la siiyey. Aad iyo aad baadan u mahadsantihiin guddida Garxajise meeshaa bixisay ee Xasan, guddida mujaahidiinta ee Xasan Kayd, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Surrana waxaan leenahay dee meeshaan la siiyey dhulkaas waa dhulkaa weyn. Dee waxaan leedahay magaaladu waa magaaladiin iyo kusoo dhawaada, aad baan idinku soo dhaweynaa.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa guddida Garxajis oo u horeeya Suldaan Maxamed Yuusuf Xaaji Faarax oo halkan nala jooga oo suldaanka igu wareejiyey dhulkana, dhulkan oon dhul yar ahayn oo aragtaan oo dhul ballaaran yahay oo ilaa 300 oo baloor wuxuu doono noqon karaa la degi karo. Guddida Garxajis iyo suldaanka guud waxaan isla garanay inay dhulkaa nagu wareejiyaan baaxaddaale oo aynu degno oo aynu dhisanno. Dal iyo dibadba waa degannahay, degaan muuqda oo waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ka mida inaanu yeelanno ayaa gobolka Togdheera. Meeshu waxa weeye magaalada Burcod kambalkeeda. Waxay faahfaahidana gadaal baa idinka siin doonaa. Halkan waxaa joogan guddidii baa taagan, suldaankii baa taagan, Suldaan Maxamed. Waa guddidii Garxajis, xaafadda Xasankayd, xaafadda mujaahidiinta. Guddidana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, suldaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidaa sharafta leh ee milgaha leh ee wanaagsan ee ay noogu garteen dhulkaa inaanu soo degno ayaanu uga guddoonnay. Suldaan, waan kaa guddoomay dhulkaa, aad iyo aad baan kaaga guddoomay, aad iyo aadna waad ka maqadnay, waana nagu wareejisay dhulkaa, waanu kaala wareegnay, waa kaa guddoonnay. Surrana meel kastay joogaanba sidaa aad xusiisay ayay ku tuurta kugu sitaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah hafayeenka dhalinyarada Somaliland ee beesha Surre, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee gobolka Togdheer ee beesha Garxajis iyo beesha Garxajisba iyo guddida tuuladan xaafadan mujaahidiinta ee Xasankayd. Anoo haddaan suranahay waan u baahnaynba meelaan Somaliland ka degno, deegaan aan ku yeelano, aad baan ugu baahnayn. Waana u mahadnaqayaa dadkaygana. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Surre, qurba joogta iyo qolqol joogtaba, inay dhulka maal gashtaan, meel walba soo degaan. Waxa weeyaan Somaliland aynu deegaan muuqda oo la garan karo ku yeelano. Beesha Garxajisna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo dad la dhex degi karo. Annagu Garxajis iyo Habar Yoonisba imika isbaran mayno, waayo waxaan nala deganin gobolada dhexe reer beelo badan oo ka mid ah beesha Garxajis. Oo marka annaguba dee gobolada dhexe nugu soo dhaweynay Dabal Muuse oo nala deegaana, nala cunto ah, nala qori yaqaana. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Surre meel walbaad joogtaan soo ku soo dhawaada deegaankaa Garxajis idin siiyey. Garxajis waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa, madaxaan ku siinaa suldaanka, Ilaahay ha ku barakeeyaan leenahay iyo guddidaba. Annaguna waxaan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan leh Surre halkan wuunu imaanaya, meel walbo magaalo kasta oo Somalilandna inaan deegaan ka mida ku yeelano aad baan u baahannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Odayaashuna ee odayaasha hadlayna si wacan bay u hadleen, anna horaan u hadlay. Waxaan yar jilcinayaa uun in yaroo maaragtay ku yar jirta. Marka waxa weye dhulkani waxa weeye xaafadan aanu dhulka ka bixinanaa waxa weeye xaafadda mujaahidiinta Xasan Kayd weeye. Ee guddidan dhulka bixisayna waa guddidii xaafadda mujaahidiinta Xasan Kayd. Aniguna waxa weeye suldaankii baan ahay, suldaankoodii baan ahay. Dhammaantayba waxaanu dhulkaa ku wareejinay beesha Surre, inta Burco joogta iyo inta Somaliland joogta iyo inta iman karta ee dhisan kartabana dhulkaa waanu wareejinay. Way degayaan, way soo dhoweynaynaa, annaguna waa garab taaganay. Wixii kale macluumaada ay nooda baahdaanna waanu ku soo dhoweynaa, waanu ku garab taagannahay. Dhulkaana sidaa aan markii horeba sheegay, aaqilkaanu si toosa ugu wareejinay iyo odayaashaa kale. Soo dega, dhulkiina naga guddoonta. Aad iyo aadna waa idiin salaamanaa dhammaantiinba.
Halkaa maanta ku sugannahay waa Sankayd oo dhulkaa ballaadhan ee intaa leeg laga siiyey beesha Surre, iyadoo ay ku wareejiyeen tuulo guddida xaafadda Xasankayd ee mujaahidiinta. Waa kaa oo dhulkaa ballaadhan ee baaxadda leh, ma aha dhul la soo koobi karo, ilaa iyo inta ay indhihiinnu qabanayaan oo dhan wey. Halkanna waa magaaladii, waa xaafaddii Xasankayd, waa xaafaddii mujaahidiinta.
Waad aragtaan, waa xaafad dhisan, waa duleedka Burco dhulka.